Cid imika ka daba tagto oo qaraarka maxkamadda aflagaadaysa, xaal baanu ka siinaynaa iyo apology guddoomiyaha maxkamadda sare.
Waxaanu halkan ka raali gelinaynaa maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ummadda reer Somaliland u caddaynaynaa xubintaa hore inay ku geftay xeer hoosaadka ururka shacabku leeyahay.
Ninkaasu wuxuu isagu ku biiray uu ka mid yahay ururka Horseed. Haddii waana dadka ka ololeeya qurba joogga uga ololeeya urur xisbiga ururkaas.
Waxaan isleeyahay odayga aanu saaxiibka ahayn saar qabiil baa waalay, isaga oo markaa taageero u muujinaya guddoomiyaha ay isku ka soo jeedaan isku deegaanka.
Waxaanu xubnimadii waayey ururka markii uu ka soo qayb geli waayey shirka golaha dhexe ee uu ka hor yimid dhammaan xeer hoosaadkii ururka.
Halkan waxaa fadhiya anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka shacabka. Waxaa halkan fadhiya xubno muhiima oo ka tirsan urur siyaasadeedka shacabka oo uu ku jiro xogayihii guddoomiyihii golaha dhexe ee ururka shacabka. Marka koowaad waxaan halkan mahadnaq iyo hambalyaba uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay saxeexay dhaqanna geliyey xeerkii doorashooyinka EA 91 iyo xeerkii 14 ee wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey. Waxaa kale oo aan runtii aada ugu bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isaga oo shalay hadal uu ka jeediyey xuskii maalinta haweenka adduunka oo uu ku xaqiijiyey in loo dhaqaaqay tubtii doorashada lagu gelayey. Waxaan halkan maanta doonaynaa inaanu ka caddayno hadal uu jeediyey xubin ka mida xubin hore oo ka mida urur siyaasadeedka shacabka oo la odhan jiray Maxamed Warsame. Maxamed Warsame waxa uu eedeeyey oo uu si fool xun u eedeeyey hay-adaha dastuuriga ah ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay. Waxa uu eedeeyey maxkamadda sare ee dastuuriga ah, isaga oo ku sheegay inay tahay maxkamad ka dhisan meel daydee haysto ama waxa loo yaqaano muxuu ahaayey kangaroo court wax la yidhaahdo, oo ah maxkamad meel aan xeere ka jirin waxna ka jirin. Waxaa kaloo uu ku eedeeyey maxkamadda sare ee dastuuriga ah in laaluush ay qaadatay, isaga oo soo qaatay xadiis ahaa Ilaahay uu nacdalay qofka laaluushka qaatay iyo qofka bixiyaba. Waxaanu halkan ka raali gelinaynaa maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha sharci dhisinta. Xeerkani muddo dheer ayuu soo socday, heerarkiisii sharci buu soo maray, golayaasha qaranka ayaa ansixiyey, racfaan baa maxkamadda sare qodobo ka mida laga qaatay, maxkamadda sare way soo saartay qaraarkii, dhammaan ururaduna way ku qanceen. Annaguna annagoo ah ururka shacabka, 7dii bisha ayaa guddoomiyaha ururka shacabka uu hadlay oo uu hambeliyey. Waxaanu ummadda reer Somaliland u caddaynaynaa xubintaa hore inay ku geftay xeer hoosaadka ururka shacabku leeyahay, islamarkaana ay ku geftay xeer 14 oo sheegaya haddii xubintu ay urur kale u ololayso inay automatically waayeyso xubinnimada ururkaa. Waanu waayey. Waxaana la arkayay muddo badan isaga oo la shaqaynayey ururka Horseed oo ay isku deegaanka soo jeedaan. Markaa waxaan isleeyahay odayga aanu saaxiibka ahayn saar qabiil baa waalay, isaga oo markaa taageero u muujinaya guddoomiyaha ay isku ka soo jeedaan isku deegaanka ee ururka Horseed. Waxa aanu ummadda reer Somaliland u caddaynaynaa kana raalli gelinaynaa golayaasha sharci dejinta iyo maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland in aanay qaban arrintaasi, isaga ay gaar ku tahay, afkiisana uu ku hadlay, aanu matelin ururka shacabka Somaliland.
Raaligelinta guddoomiyuhu bixiyey waanu ka wada simannahay. Raaligelin 100% ayaa waxaanu siinaynaa hadalkii foosha xumaa Hadalkaas weliba xeerku uu qabanayo sharci, qodob sharciyaa qabanaya, oo waxa weeyaan wuxuu ku gafay maxkamaddii ugu sarraysay ee tii ahayd maanta Somaliland dhan marka xaaladdeedu adkaato kala saaraysay ayaa wuxuu ka dhigay meel ay mooryaani haysato. Marka waxa weeyaan taa waxaa ka qaban doona hadalkaa ka soo yeedhay qodob sharci ayaa oo dembi buu dhex fadhiyaa. Taas waa taa. Taa waxay u taallaa cidda khusayso. Annagu waxa weeyaan ururka shacabku waxay leeyihiin guddoomiye Maxamed Xaashi Garyaqaan Timo. Waxa weeyaan ninkaasu wuxuu isagu ku biiray uu ka mid yahay ururka Horseed. Haddii waana dadka ka ololeeya qurba joogga uga ololeeya urur xisbiga ururkaas. Marka waxa weeyaan nama matelo cid kasta oo soo eegaysa ururka shacabkana afka ururka shacabka kumana hadlayo, kumana hadli karo. Ururka shacabka wuxuu leeyahay guddoomiye, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorkaba aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu raalgelinaa, siiba guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiyaha maxkamadda sare intii uu dalka uu hayey talada maxkamadda sare wax fara badan fara badan fara badan buu qabtay. Daacadnimadiisa iyo waxqabadkiisana way ka muuqataa. Waxaan leenahay cid kastoo aflagaadisa garsoorka sharciga hala waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah guddoomiyihii golaha dhexe ee ururka shacabka, kulley hadalka guddoomiye ku-xigeenka iyo xubintaa kale ayaa nuxurkiisii sheegtay. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaanu horta caddayno in xubin shalay ka hadashay miidiyaha iyadoo oo xubno kale oo ururka Horseed la joogta si babliga ugu aflagaadaysay iyadoo magacii ururka ku hadashay, inaanay horta halkan aan ka caddeeyo anigu maadaama aan ahay guddoomiyihii golaha dhexe in ururka shacabku dee uu sharci iyo xeer hoosaad leeyahay, in golihii dhexe ee ururka shacabku uu fadhiistay bishii labaad ee imika aynu soo dhaafnay, guddoomiye rasmiya ay doorteen, afka ururkana cidda sida officialka ugu hadli karta ay tahay guddoomiyaha ururka. Marka cid kasta oo aan hoggaanka ururka ee shacabka ee golaha dhexe lagu doortay aan ka mid ahayn inaanay afka ururka aanay ku hadli karin, horta inaan halkan ka caddeeyaan rabo anigoo guddoomiye golaha dhexe ah. Waxa kaloo maadaama hadalkii shalay uu baxay aflagaadada ahaa aanu halkan u fadhinaa inaanu baraxno oonu si daahfurnaana u sheegno in cid kastoo magaca ururka shacabka ku hadashay oo aan ururka ka mid ahayn hadal kastoo ay tiri aan ahayn hadal ururka ku wada socdo. Waxa uu sida madaxdii iga horreysay ay sheegeen uu ninkaasi aflagaado qaawan kula kacay hay'adaha dastuuriga ah ee ay ugu sarreyso maxkamadda sare, iyadoo uu hadalka uu ka sheegay ay guddoomiye ku-xigeenku hadda uu sheegayo oo ahaa inuu qaraarkii maxkamadda ka soo baxay ee ummaddu ay isku wada raacday ee khilaafkii siyaasiga ahaa ee dalka ka jiray, madaxweynuhuna uu shalay saxeexay, golayaashuna hore ay u soo saxeexeen, oo wakhtigan imika dalku uu ku jiro aanay ahaynba wakhti ummaddu wixii ay isku soo wada raacday, guddoomiyaha iyaguna uu ka hadlo uu soo dhaweeyey qaraarkii ay maxkamaddu soo saartay. Cid imika ka daba tagto oo qaraarka maxkamadda aflagaadaysa xaal baanu ka siinaynaa iyo apology guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaanan ku adkaynayaa ururku nidaam buu leeyahay, xeer hoosaad buu leeyahay, golo dhexe buu leeyahay, hoggaan buu leeyahay uu ururku doortay. Cid kasta oo ku hadasha afka ururka oo aan nidaamkaa ururku leeyahay iyo xeer hoosaadkaa ururku leeyahay wax ka baxsan ah inaanay gebi ahaanba ku hadli karin. Waxaanan kaloo caddaynayaa sida xeer foodhin uu sheegayo, haddii xubin ururka ka mid i ay si firfircoon uga qayb qaadato shaqo ururka leh inay waayeyso xubinnimadii. Shalay xubintaa hadashay shirweynihii ururka ee bishii hore dhacay kamuu soo qayb galin, golihii dhexe iyo fadhigii shirkaaba uu qaadacay. Waxaanu xubinnimadii waayey ururka markii uu ka soo qayb geli waayey shirkaa golaha dhexe ee uu ka hor yimid dhammaan xeer hoosaadkii ururka iyo golihiisii dhexe iyo shirweynayaashiisii iyo shaqadii ururka ayuu ninkaasi ka hor yimid. Waxaanu iminka si toosa ugu jiraa ururka Horseed isagoo oo nidaam deegaan ku shaqaynaya.
Marka hadalka nuxurkiisii madaxda iga horreysa soo dhamaysay, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaanu apology siinaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare uu shalay aflagaado qaawan kula kacay, isagoo ku sheegay inay tahay kangaroo court, maxkamad mooryaani intay fadhiisatay deeto cid aanay caddayn ahayn ay ku xukuntay. Waananu ka xunnahay runtii. Dalkani golayaal sharci dejineed buu lahaa 30-kaa sannaba, golayaal dastooriya buu leeyahay, maxkamadda sarena waa dastoori. Hadal deelqaaf oo aan u qalmin ayuu ahaa hadalkaasi, iyo apology baanu ka siinaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Kolley intaasaan kusoo gabagabeynana. Waanad mahadsantihiin, miyihan waanu mahadnaqaynaa.
Gareeqa, haddii xubintan xisbigan aanay ka mid ahayn oo caddaysteen afka ku hadlayna uu yahay sida soo gaarayo, maxaa lihi gubaya ugu sheegtay?
Annagu dee urur baanu nahoo, ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baanu cod ka rabnaa. Ma rabno in ururka shacabka iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo magaciisa cid loogu gafo ama cid lagu caayo ma rabno. Midda kale, sideedaba dee ururka xeeroosaad buu leeyahy, golo dhuxuu leeyahy, shuruuc buu leeyahy. Ciddii shuruucdaa ururku dhigtay ka hor timaadaa way waayeysaa xubinimada ururka. Marka dee waa urur sharci baanu ku shaqaynaa.
Magaciina socon miyaa?
Dee hoggaanka ururku horta annagu xeeroosaad baanu leeno, cidda afkayga ku hadlaysaa xeeroosaadkayga ku qoran tahay.
Isagu mar haddii afkooda af isku hadlayay afkooda.
Kumuu hadlayn afka ururka shacabka.
Maxaa dadka gubaya marka?
Dee inaanu maadaama oo aanu ururkii shacabka madaxdiisii nahay, in magacayaga ururka cid kale ay ku hadashaa dee annaga gadaf waxay nagu tahay, deelqaaf. Ma rabno markaa in magacayagii dee uu noqdo magac suuqa yaallo cid waliba ku hadli karto.
Waay, haddii aan u nimaado, maadaamaad ku hadlayso sidaad imika idinkuba sheegaysaan afka ururka sidataan, isagu wuxuu aaminsan yahay inuu yahay guddoomiyihii ururka, wuxuu aaminsan yahay inaanay idinku xisbigaba ka tirsanayn ba ama ururkaba ka tirsanayn. Marka qof aan idinkaba idin aaminsanayn ururkiina ku jirtaan iyo inaan ku jirin, idinku maxaa aad leedihiin?
Annagu jacaylkiisa ma xukunno iyo wuxuu aaminsan yahay. Annagu wixii aanu shuruuc u dhigannay ee aanu ku heshiinay ee aanu ku aasaasanahay baan annaguna aaminsanay. Marka waa shaksi wuxuu aaminsan yahay, dee wuxuu doono aamini karaa, wuxuu aamini karaa inuu xitaa madaxweynaha qaranka yahay, laakiin waxa xaqaa'iq ee shuruucda ee taalla iyo waaqaca unbaa muhiima.
Isagu ururkii inuu madax ka yahay buu leeyahay aaminsan, guddoomiyihii ugu sarreeyay.
Dee taasi isagay jacaylkiisa tahay, wuxuu doono u aamini karaa baan
Ma u muuqataa ilaa hadda in la isku haysto urur qof tegey oo xagla toosiya inay isku haysataan oo dagaal ilaa hadda idin dhex maray, iyadoo xitaa maxkamadda idin kala xukuntay?
May. Kolley miidiyuhu waa xogogaal buu yahay arrinta ururka. Ururka majoritigiisii iyo hal qof ayaa is haysta. Marka ururku dee waa wax community ka kooban ee wax qof loo xidho maaha. Ururkuna sharci buu leeyahay, hoggaan buu leeyahay, golo dhexe buu leeyahay. Golihiisii dhexaa bishii labaad fadhiistay, hoggaan bay doorteen, miidiyaha iyo cid waliba way og tahay. Marka taasi imika u malayn maayo inay wax ay imika inaan kaa qanciyo tahay adiga.
Deegaan gaaraad ku eedaysay, waxaad tiri deegaankiisii ayuu la joogay, ururkii nidaamkiisii uu ka baxay. Waxaad u diidan tahay inuu kasoo ag muuqdo ururka isku deegaanka in Cabdidarawal?
Dee hadduu ururka ka mid yihi mise hadduu deegaan rabo.
Isku mabda baa.
Haddii urur dee mab haye urur buu isagu ka mid ahaaye, inuu golihiisa iyo ururkiisa iyo ka dhex dooday ahayd. Laakiin imika waxa cad inaanu ururnimo rabine, inuu isagu dee cid gaara u shaqaynayo, urur gaara u shaqaynayo, qaab deegaan ugu shaqaynayo baan sheegnay annagu.
Waxa weeye.